لني كلوس نبال وألحقني رجال الله أدخلني حماك عبد الرحمن.
سلام الله كرم لي على شيخي أبي الكمل سراج الدين.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan u wanaagsan asxaabta kheyrka jecel meel kasta aad dunida ka joogtaan, si walba maqalka iyo muuqaalka idiin soo gaaray. Halkaan idinkala soo hadlayno waa magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan afarta jadiine, jidcadaha masjidka Jidhaay loo yaqaano. Waxaa safar ah maanta qaar ka mid a macallimiinta subaclida Qur-aanka Kariimka ee ugu caansan dalka, kuwa oo ah macallimiinta inta badan deegaankooda yahay Muqdisho, oo ku wajahan siyaaratu sheeqeynka caalimiintii isdhashay iskana dhaxashay fidinta diinta Islaamka iyo khidmaynta dadka masaakiinta. Caalimiinta oo kale ah sheeqii ummadda Soomaaliyeed, caalamul islaamkana aad loogu yaqaano fidinta diinta sida uu ku ahay Alsayid Abasheekh Cabdiraxmaan ibnu Sheekh Cumar Alceliya Alqaadiriya Alwarsheeqiy. Sidoo kalea waxaa siyaaradiisa la mid ah siyaarada sheekheena Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan, oo ah wiilkii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliyi.
رضاء مناني دواما الشمس أعياني بجاه الغوث جيلاني وجده الناس لعدنانا.
سلام الله كرم لي على شيخي أبي الكمل سراج الدين كالبجلي مربي عبد الرحمن.
Macallimiinta oo ah macallimiinta Qur-aanka Kariimka waxay mar weliba u taagan yihiin nashrinta iyo cusboonaysiinta diinta Islaamka. Mar weliba waxay soo saaraan jiilal aad looga dhahan karo quruxda Islaamka.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتاب العزيز: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم hasana kulmiyey annagoon hami maaragta dadaalkayna iyo socodkayna isugu yahay sheekhaynka inaan soo siyaaranno iyo axbaabta agtooda, dadka inta nool iyo inta dhimataba, annagoo mucalimiintii Muqdisho ka mid ah, inaan galabta oo Isniina inaan beledkayna Warsheeqo mashaaqdayni, mid bannaanka joogta, mid duugan ku jirta, inaan soo siyaaranno ayaan u soo baxo haynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaana rajahaynaa Allah inuu noo fududeeyo saan Alla ka barannaba siyaarta oo socota, muddo socota, oo haddana walaa bartamiyo ku jirta, oo qadankayna noo dhiman yahay insha Allahu, aan caawa inaan ka qayb galna rabnaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa safarkayna Allah inuu fududeeyo, siyaartayna qabuul Allah ka dhigo, intay isku soo xiriirta hawshaana Ilaahay liibaaniyo, mashaa'iqdayna anagu u tegi doonana imaantigaan u tegayna Ilaahay noogu dembi dhaafaan rajahaynaa, ahalkayna iyo axbaabtayna iyo ilmahaynana inay baariyaal Ilaahay ka dhigo, oo saanoo kale siyaarta anaguna noo siyaartaanaan rajahaynaa insha Allah. Marka insha Allahu tacaalaa akhyaar badan aa lagu socdaa. Saddex baabuuraan nahay oo akhyaar subcaleeya ah. Subcaleyna horena waa u tagtay, haddana waa tegi doontaa. Yaanta waa iska socdaa, Qur-aanku waa iska socdaa. Anaguna caawaan rajahaynaa aan ka qayb qaadanno oo Alla haduuna geeyo waa rajahaynaa, galabnimo inaan tagnaan rajahaynaa insha Allahu tacaalaa. Safarkuna hadda noo bilaabaha. Waxaan kasoo baxnay hadda afar jidiino, masjidka Jidha ayaan ku dukanay, haddaan baabuurta saarannahay insha Allah. Waxaan rajahaynaa casirka inaan Sheekh Maxamed, Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan inaan ku dukanno casirkaan rajahaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ikhwaani, waxaan Ilaahay ku mahadihaynaa jalla wacalaa, isagoo maantay qalbigayna soo geliyey in aan siyaaranno amba aan u isticdaadno akhyaartii aan ka soo qalin daarannay ee ajillada aheeday, siyaartoodii inaan u soo tilaab qaadno. Waxaa noo bilowday siyaartii owlida Ilaahay. Waxaan halkan aan isugu nimiday Muqdisha, aan ka baxow haynaa saacaddan maantay oo ah maalin Ithnayn ah, Muxaramna ay tahay 2, sanadka hijrigana uu yahay 1444. Waxaan halkaa uga baxow haynaa mashaaikhdii isdhashay, diintana iska dhaxashay ee aan u abtirsahaynay, mashaa'ikhdaasoo kala ah sheekhayna jaliilka Sheekh Cabdiraxmaan Alciliyi Alwarsheekhiye iyo wiilkiisa Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa waaye hadafka aan leenahay waxa waaye ulajeeddo waa ziyaar. Ziyaartana iska ikhtiraaci maynee, waa hadyiga Nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Ziyaartu waxay ka mid tahay min sunnati nabiyi sala Allahu caleyh wasalam. Marka iqtidaa'an birasuulillaahi ayaan u samayhaynaa. Sida la ogyahay, nabigayna calayhi salaatu wasalaam Baqiiculqarqad ou ziyaaro jiray, asoo waxau dhihi jiray: "Allahuma kfir liahli Baqiici alqarqad." Sidoo kale shuhadaa Uxud ou ziyaaro jiray. Ziyaartu waa mashruuc. Marka qubuuru saalixiin yusaaru wa yutabarak, saalixiinta qubuurtooda waa la ziyaartaa waana la barakaystaa. Marka Ilaahay ajraan la soo koobi kara ha naga siiyo. Saacaddan oo ah 2:15 waxaan ku jahaysannahay Warsheekh. Muqdishaa safarkaynu ka bilaabahayaa, Warsheekh aan mataqaana ku jahaysannahay. Waxaanan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisaynaa inuu safarka noo sakhiro. Waxaa waaye safarku waa shidda, waayo waxaa waaye wuxuu ka mid yahay min shadaa'id dunyaa. Marka safarkayna safaru salaama, safaru ribix Allah ka dhigo, anakoo nabada iyo akhyaarta aan ziyaarahayno xaya wa meytanba ku kulansanba, insha Allahu tacaala. Allahana sukayna geeyo, nadradoonana Ilaahay khayr ha nagala kulmiyo. Waxay u safraayaan kuwii soo haabtay Allaha naga dhigo, insha Allahu tacaala. Waana rajayhayaa kaamiramaankaynu meel kastoo aan marayno, insha Allahu, inuu idinla socodsiin doono. Marka kelimadii ziyaarta iftitaaxeeda heeday halkaan kusoo afmeeraya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Halkaad nagala socotaan waa page-ka iyo TV-ga All Warsheekh Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah. Safarteennuna waa Warsheekh. Nala socod wanaagsan wixii ku soo kordhaa iyo.